بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن.
Naxariistaagaha Allah.
علم القرآن.
Wuxuu idin baray aadanow Qur-aanka naxariistiisa darteed.
خلق الإنسان علمه البيان.
Wuxuu abuuray aadane, waxa uu baray isaga hadal fasiix ah.
الشمس والقمر بحسبان.
Qoraxdu iyo dayuxu waxa ay ku rooraan rugahoodii oo xadidan oo loo xisaabshay.
والنجم والشجر يسجدان.
Xidigaha iyo geedaha waa ay sujuudaan.
والسماء رفعها ووضع الميزان.
Oo cirku waa uu bilay, wuxuuna ka dhigay miisaan.
ألا تطغوا في الميزان.
Si aydan ugu jawr iyo dulmi falin miisaanka cadaaladda ah.
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Oo u toosiya miisaanka si caadil ah, oo ha ka yeelinan miisaanka mid naaqus ah.
والأرض وضعها للأنام.
Oo dhulku waxa uu u dhigay uumanka.
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
Dhexdiisa waxaa ah faakihooyin, geedo timireedyo ah oo timiro soo laalaada ah.
والحب ذو العصف والريحان.
Iyo sidoo kale xubuub ama galey ah oo caleemo iyo bal caws ah oo xoolaha ay daaqaan oo dhir macaan leh.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee tee baad nimcooyinka Rabbigiin jinka iyo dadkow beenin doontaan?
خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
Wuxuu Alle ka abuuray dadka aadanaha dhoobo qow leh sida jilayga ashuunka ah.
وخلق الجان من مارج من نار.
Oo jinkana wuxuu ka abuuray olol dab ah oo aan qiiq lahayn.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee tee baad nimcooyinka Rabbigiin jinka iyo dadkow beenin doontaan?
رب المشرقين ورب المغربين.
Allah waxa weeye Rabbiga labada bari, meelahay qoraxdu ka soo baxdo xilliga ay diraacdu tahay iyo xilliga ay xagaagu bilowga yahay, iyo Rabbiga labada bugux oo yacni galbeedka ah, meelahay qoraxdu u dhacdo xilliga diraacdu tahay iyo xilliga uu xagaagu bilowga yahay.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee tee baad nimcooyinka Rabbigiin jinka iyo dadkow beenin doontaan?
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان.
Wuxuu sii daayey labada badood biyaha dhanaanka ee badda ah iyo biyaha macaanka ee webiga ah iyagoo wada kulmaya. Dhexdooda waxaa ah xanib oo aysan midood midka kale u dhaafi karin.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee tee baad nimcooyinka Rabbigiin jinka iyo dadkow beenin doontaan?
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان.
Waxaa ka soo baxa labadaa badood dhexdood luul iyo jawhar.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee tee baad nimcooyinka Rabbigiin jinka iyo dadkow beenin doontaan?
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام.
Oo Alle isagaa leh maraakiibta ku baxaya oo ku imaanaya badaha la moodo buuraha.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee tee baad nimcooyinka Rabbigiin jinka iyo dadkow beenin doontaan?
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Oo wax kasta korkiisa ah isaga dhulka way halaagsami doonaan, oo wejiga Rabbigaaga weynaanta iyo haybadda badan baa waari doona weligii.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee tee baad nimcooyinka Rabbigiin jinka iyo dadkow beenin doontaan?
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن.
Oo wax kasta oo ku sugan cirarka iyo dhulka korkooda baa ka tuuga Allah arrin, wuxuuna leeyahay arrin uu bannaanka keeno, sida inuu sharfo qaar, inuu liido qaar, inuu siiyo qaar nolol, Qaarna dilo, dhimasho uu u qoro iyo wax la mid ah.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee tee baad nimcooyinka Rabbigiin jinka iyo dadkow beenin doontaan?
سنفرغ لكم أيها الثقلان.
Waan idin xisaabin doonaa labadiinna qoloy, jinka iyo dadkow.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee tee baad nimcooyinka Rabbigiin jinka iyo dadkow beenin doontaan?
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان.
Kulanka jinka iyo insigow, haddii aad awood u leedihiin inaad dhaaftaan xuduudaha cirka iyo dhulka, haddaba dhaafa iyaga, laakiinse marna ma kari doontaan inaad dhaaftaan iyaga, inaad ku dhaaftaan ma ahee awooddiisa xagga Alle.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee tee baad nimcooyinka Rabbigiin jinka iyo dadkow beenin doontaan?
يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران.
Waxaa la idiin soo diri doonaa dab holac iyo maar ah oo la dhalaaliyey, oo ma ahaan doontaan kuwo kara inaad difaacdaan nafihiina.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee tee baad nimcooyinka Rabbigiin jinka iyo dadkow beenin doontaan?
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان.
Haddaba marka samada la googooyo, gobollo gobollo laga dhigo oo ay noqoto casaan ama guduud ah sida saliidda casaanka ah ama maaska ah.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee tee baad nimcooyinka Rabbigiin jinka iyo dadkow beenin doontaan?
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه، فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان.
Marka maalintaas waxba lagama weydiin doono insi ama jin dembiyadooda, waayo waxaa durba laga ogaaday oo ka muuqatay wejiyadooda oo ay kala noqotay caddaan ama madow.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee tee baad nimcooyinka Rabbigiin jinka iyo dadkow beenin doontaan?
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
Mujrimiinta, dembiilayaasha, mushrikiinta iyo guud ahaan gaalada ku gaalowday towxiidka Alle iyo rasuulkiisa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu aqoonsan doonaa astaamahooda wejiyo madmadow, oo waxaa laga qaban doonaa foodaha iyo dhaadadka oo naarta lagu tuuri doonaa.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee tee baad nimcooyinka Rabbigiin jinka iyo dadkow beenin doontaan?
هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون.
Tanina waa naartii Jahannama ay mushrikiinta, dembiilayaasha iyo gafloowyada iyo xumaanfalayaasha oo dhan ay beeniyeen.
يطوفون بينها وبين حميم آن.
Waxay mari doontaa dhexdooda iyada naarta ah biyo kulul oo karaya.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee tee baad nimcooyinka Rabbigiin jinka iyo dadkow beenin doontaan?
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
Laakiin kii ka cabsada Allah oo dhab ahaan isku dhiiba Alle muumin ahaan oo addeeca rasuulkiisa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ka jooga xumaan iyo dembi nooc walba oo ahaado, waxuu Allah u ballanqaaday laba beerood oo jannada gudaheeda ah.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee tee baad nimcooyinka Rabbigiin jinka iyo dadkow beenin doontaan?
ذواتا أفنان.
Oo leh laamo fidaya.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee tee baad nimcooyinka Rabbigiin jinka iyo dadkow beenin doontaan?
فيهما عينان تجريان.
Dhexdooda iyaga labadaa beerood waxaa ah laba ilood oo iska soconaya.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee tee baad nimcooyinka Rabbigiin jinka iyo dadkow beenin doontaan?
فيهما من كل فاكهة زوجان.
Dhexdooda iyagaa labadaa beerood waxaa ahaan doona nooc kastoo faakiha ah oo laba nooc ah.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee tee baad nimcooyinka Rabbigiin jinka iyo dadkow beenin doontaan?
متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان.
Waxay ku dangiigsan doonaan ahlu jannuhu firaashyo cudbigooda xariir yahay, oo midhaha labadaa beerood waxay ahaan doonaan kuwa u dhow gacmahooda.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee tee baad nimcooyinka Rabbigiin jinka iyo dadkow beenin doontaan?
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Halkaa oo dhexdooda labadu ay ahaan doonaan kuwa yacni xuural cayn ah oo ku gaabiya milicsigooda nimankooda korkooda oo keliya, kuwaas oo aysan jinni ama insi taaban oo ka hor aysan furin xubinta bikradooda iyaga hortood.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee tee baad nimcooyinka Rabbigiin jinka iyo dadkow beenin doontaan?
كأنهن الياقوت والمرجان.
Oo qurux ahaan waa sida dhayman iyo luul.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ee tee baad nimcooyinka Rabbigiin jinka iyo dadkow beenin doontaan?
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟
Wanaag abaalkiisu ma waxaan ahayn baa wanaag?